Wasiirka wasaaradda difaaca dalka Aadan Barre Ducaale ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaarisa, isagoona cunno gaarsiiyey dadka ku barakacay roobabka ka da'aya dalka. Wasiir Ducaale oo dad guryahooda kasoo barakacay deganna gudaha iskuulka hoose dhexe Iftiin Primary School la hadlayay ayaa sheegay in ilaa iyo 16 iskuul oo ku yaala Gaarisa ay dadka degan yihiin, isagoona dadka ugu baaqay inay iscaawiyaan.
Meesha raashiinaan keennay Gaaris 16 iskuul ayay dadka fadhiyaan. Ebedkay may dhicin. Hataa raashiinkii la keenaaye meel lasoo mariyaa la waaye. Hadda Libooyo way go'an tahay, Gurufa way go'an tahay, lama tegi karo. Hulluqo waa la mid. Masalaani hataa markaad biriijka aad gudubto, webigii waa xiray intii soo hartay. Laakiin nimcada Ilaahay waa lagu shukrin. Cirkiisa ayuu furay, awooddiisa ayuuna tusay. Marka hadda waxaa idinka baryayaa reer Gaaris, inta barakacday waa inay inta barakicin ee wax u qabato. Guryaha dadka u fura, aqribka ha soo galaan, musqullaha ka dumeen, musqullaha diina siiya, dadka ha loo naxariisto, ganacsatadana badeecada ayay kor u kordhinin.
Dhanka kale, wasiir Ducaale ayaa ka hadlay waddooyinka go'ay, isagoona sheegay in la hagaajinayo.
Waddadii Nairobi waxay ka go'day Tula, waxay ka guday, waxay ka go'day Areer, waxay ka go'day Madhogo iyo Maroro dhexdeeda. Inta hadda waxaa u socdaa ilaa iyo Wajeer iyo Mandheera. Jidkii Modika ilaa iyo isku hay Nunow ilaa Madogashe laba jeer u go'ay, waa la hagaajiyey. Kii Wajeer iyo Mandheera meelodha Kutulo waa la hagaajiyey. Hadda wuxuu naga haystaa Banki Waaso, waa hadda la kari laayahay meel la yidhaha Skansa iyo Habas Weyne u dhexayso, meel ilaa 10 kilomitir webi noqotay. Waxaa laga qaban karaa waddada tagtay. Marka idinka raalli ahaada. Bini aadan hadda baahida taalla Gaarisa, hadda bini aadam, county governmentkeenna, dowladdeena sare, dadka ganacsatada waxay qaban karaan maro. Ilaahay unbaa bixin karaa dhibkan. Ka Ilaahay aan ku noqonno. Hadda waddooyinka waan hagaajinaynaa, cuntadii way taallaa.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale maanta tegay halka u dhexaysa tuulada Iskansa oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa iyo magaalada Habaasweyne ee ismaamulka Wajeer, oo ay waddada isku xirta Gaarisa iyo Wajeer ka go'an tahay. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.